Macaaney, maxaa wejigaa saan uyaa maanta? Inaa farxada lagaa rabaaye.
Maybe waan ku dhibay mahana.
Ya?
Waan ku dhibay.
Waxaan dhib maano macaaney, dartaada wax walbaa loo samayn karaa. Faisai xabiibti, caawow dhan baashaal, beriyow dhan baashaal. Ya baashaalka caadiga waa iskana sameeya, wax kale ma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaam asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysaan maanta waa waree Muhanad oo taay waalan ku labisa. Ma arkaysin horta taayige waaye, taayiga kushinka, taayiga jikada ku labisanahay. Maanta waxaa soo socday webka yaaweyn, cid qiyaasi karto maanta ma jirto, maxaa yeelay maanta xaajiyada waxaa la rabaa cunto wax kale in loo sameeyo. Maalmahan dambe inkastoo jikada aanan ka marnayn, laakiin waxyaaba iskiisaan samaysanaynay, micnaha full maana sameynin, balse maanta waxaan rabnaa full rashin inaan samaysano. Full rashin markaa dhahayo, macnaha wax 10 qof loogu talagalay maahan, wax anaga nagu filan, xoogaa yarna naga badan, ma fahmino ya? Maxaa yeelay si video u qurux badnaado. Saasay tahayna waxa la daadinaya ma jirto, anaa dilaya kule inaba yaa war idin ku daalinin. Maanta jikada ayaan ku qorannahay haddaanu nahay team Muhanad. Yes, team Fais mahaya babe, team Muhanad waay. Ya team Faisa jiraan ah ma jiraan? Aa waa argeen haddii jiraan waa soo baxayaan. Anyway, let's go. Namariya jikada ayaan aadaynaa. Horta intaan cuntada karinin ka hor, waxyaabo waxaa jiro oo xaajiyada loogu talagalay in micnaha ay ku sugto raashinka aan horumarnayna. Let's go. Isku soo noqod wanaagsan. Halkan waa kushinkeygii, waa iska yaryahay hana lagu qaato, maxaa yeelay laba qof bis ayaanu ku nahay meeshaan deganahayna. Kuley hor wado aragteen, waa studio weeyaan. Studio haddaa aragta kushinkiisana waa intaane. Meelahan oo dhan wax baa ku qabaysan. Saasay taa idinkama qarinayo, waa idin tusayaa, maxaa yeelay boqortooyadiin ayaa tihiin, waa idin jecelnahay, ma fahanteen? Halkan waxaa yaalo oodkac oo lasoo sameeyey, lasoo habeeyey. Kana waa baalkii kululeysada biyaha lagu kululeynayay, saliidii, mayonnaise, waxyaabahan oo dhan kaal macane. Halkan waxaa ku jira qarfe. Okay. Qarfo waaye kan, sabiib waaye. Halkani waa idin tusa soo maaha. Halkan waa meesha alaabta ay ku raseysan tahay markii la hagaajiyo, macnaha la dhaqo, halkan lagu hagaajiyaa. Waxaa ku jiro waxyaabo cunto ah, cornflakes, waxyaabahaas ayay ku jiraan, iyo coffee iyo cake, waxyaabahaas ayay ku jiraan. Halkaana waxaa iska surtaa kan. Horta waa u baahanahay, maxaa yeelay xaajiyadu waxay dhahday maadaama kaamirada kaa caawinayo, cunto cunta kale oo macnaa fudud isku dhibin, raashinka ugu talagashay un sameey, balse coffee baan u baahnaa bay tiri. Coffee aan kala tuuraynaa. Okay.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa markaan hilibka saarayay biyo xoogaa badan ayaan ku shubay. Hilibka qaabkaa rabtid ayaad u samaysan kartaa. Ani qaabkan keliya ma aqaano, qaabab badan baan aqaanaa inaan u sameeyo. Qaabkan hadda waxaa ugu talagalay inaan maraq aan kasoo dhex bixiyo, maxaa yeelay hilib ari weeyaan. Hilibka arigana maraqiisa loof aan ku ahay, macaan oo ah. Hadeertaan waxaan diyaarsanaynaa qalabkeenii oo weliba bariiska. Alright. Bahalkan waxa weeye waa xawaaji dhuudhuub oo powder laga dhigay weeyaan. Okay, waan u baahanayaa, maxaa yeelay bariiska waan u isticmaalaa. Okay, kani isla xawaaji le weeyaan kana.
Gacanta kale.
Ajinomoto aa la dhahaa. Waxaa laga yaabaa labadan biyo inaa isweydiineysaan, Muhanad muxuu u isticmaalayaa laba biyo? Horta midka yariiska ah waa filter weeyaan, waa biyo filteraysan waaye. Midka weynna waa biyo caadi ah. Xoogaa waxaa laga yaabaa ciid ciid waxay inay raacsan tahay, ma cabno, isticmaal cabitaan ahaan ma isticmaalno. Xitaa kan yar cabitaan ahaan ma isticmaalno. Waxaan soo gadanaa kartoomanka biyaha caadiga ah. Biyahan waxaan halkan u saaray, waad ogtihiin bariiska markii la dalaco oo la shiilo biyo kulul ayuu u baahan yahay kor loogu shubo. Biyaha kululna waxaan jeclahay inaan ku karsado bahalkani. Bahalkan Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa jumbe waxyaabaha, laakiin kaasi waa uu ka duwan yahay, balse muuqaal ahaan sema umalaysaa markaad fiiriso gudihiisa waa kana kii jumbaha camalaa ku jiro. Markaasaan u kala furo, jumbo maahano. Say yes, yes. Kaalay xabiibti, kaalay. Saa ugu jijibiyaa hal xabo enough waay. Bariiska wuu maceeyaa saan ka dareemay, laakiin sometimes haddaan haysanina ma u baahniba. Halkan waxaan ku tumanaynaa toontii oo bariiskaan ku dalacan lahayn. Saad arkaysaan hilibka diyaar waaye, maasha Allah. Keliya barbarooni u jarjarayaa, koraa uga shubayaa, basashiisii, baradhada kulli wuu haystaa. Saad arkaysaan tuuna halkan ku tumay. Tuuntaasi waxaan rabaa inaan ku kortumo heel. Bariiska markii la dalacayo heel ayaa lagu daraa, soo maaha?
Bigaysaaba hadda inaan cuni karna, laakiin waa ku cafinaa, dhib ma lahan, maadaama shaqo badan ii taalo waa ku cafinaa. Halkaan ii tag, dabkaan u bedelay. Halkaan waxaan soo saaranaa digsiga oo weliba bariiskaan ku karsan lahaa. Where's my digsi? Aaway? Boom chikum. Hees badan iska shidan lahaa, laakiin copyright naftiga qaadanayaan. BBC aan daawanayaa. Waxaan shidanaynaa Xaliima, heesteedaan shidanaynaa. Ku xiran gaba.
Xaliima lee ka maqan meesha.
Bariiskiinaan dhaqanaynaa. Baalkani waa aluminium. Meesha xoogaa wasaq wasaq ay noqotay, igu qaata guys. Aluminium waa ku xiray, kadibna mooyaa kor ka saaray. Macnaha waxaa rabaa inaa aad u huuriyo bariis macaan badan oo jileeca oo waxaa ka soo baxay. Waxaa kaloo noo dhiman French fries haddaa taqaano ama chips haddaa u taqaano. Waa shiilanaynaa isagana lagu siinaa sax.
Dabuubtaadii idho naxariistay malaysi idarinalkii markale iida aido farxadii markale ido dabuubtaadii idho naxariistay malaysi saar doontii xubbiga qalbigu balha ii degin isaar doontii xubbiga qalbigu balha ii degin dusheeda igu habsii cabaaran ku daawadee indoora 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 hortayda joog.
Guys, saa arkaysaan, wax walba waa alright, alxamdulilah. Ilaah wuu noo fududeeyey. Markastana waad haysaan, afkeyga waad ka haysaan wax walba inaan Ilaahay ugu xamdiyo. That's why wax walba ay ku suuragalaan aniga xaajiyadeydaba. Marka finally waan sameynay waxaan ku aaminaynay maanta. Idinkana waxaan rajeynaya inaad si qurux badan ugu nunuursateen ama uga faa'iidaysateen. Macalin, maxaa wejigaa saan uyaa maanta? Inaa farxada lagaa rabaaye.
Maybe waan ku dhibay maahan.
Ya?
Waan ku dhibay.
Waxaan dhib maan, macanay. Dartaada wax walbaa loo sameyn karaa. Dhulka sagaalaad wax ku jira maaragtaa, dartaada loo soo bixinaa, qalbi. Ma fahantay? Waana ku jeclahay asxaabta, idinkana waan idin jeclahay. Farxad ku noolaa.